Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslu fi lwudu, ay fi bayaani axkaami alwudu. Nusakha qaarkoodna waxaa ku taala baabu lwudu, baabu bayaani axkaami alwudu. Hada maxalu mabxathu. Alwudu waa ismu masdar, masderkuna waa tawadi, sida afsaxaina wa damu waawihi in uriida bihi alficl, waa wowda in la godo alwudu la idhaahdo haddii loola jeedo ficilka oo ah weysaysiga, wa isticmaalu lmaa fi lacdaa maca aniya, wa fatxuhaa in uriida bihi almaa aladi yatawada'u bihi. Wowda in la kordhiga ayaa afsaxa, fasiixnimo badan, haddii loola jeedo biyaha lagu weysaysanayo. Min alwadaa ayuu ka yimi, oo annadaara walxusn waljamaal, wirwirhka, quruxda iyo wanaagga. Sharcanna wuduugu waa isticmaalu lmaa fi acdaa'in makhsuusa bisifatin makhsuusa biniya, ay maca niya. Hada axsanu tacriif. Waa in biyo la isticmaalo oo lagu isticmaalo xubno gaara, sifo iyo kayfiyad gaarana loogu isticmaalo, iyadoo niyana ay la socoto. Ama tacriifka odhanaya se yaaquudka oo kale u idhaahdo waa gaslu acdaa'in makhsuusa biniyatin makhsuusa, laba arrimood baa lagu intiqaaday. Ta koowaad waa in tartiibtii aanay ku caddayn iyadoo ka mid ah arkaan alwudu. Arrinta labaadna waxa weeye xubnaha lama wada maydhayo, qaar baa la masaxayaa. Marka isticmaalkuna yashmal algusla walmasxa, walihada isticmaalu lmaa ayaa ka fiican in la idhaahdo guslu acdaa'in makhsuusa. Furuud lwuduu buu yidhi, ay arkaanuhu, weysada tiirarkeedu sitatun waa lix. Lixda afar ka mida waxaa lagu sheegay qur'aanka, oo alwajhu walyadaan wa alra's wa gaslu rijlayn, faغsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Midna sunnaha qura lagu sheegay waa niyada, inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imri'in maa nawa. Midna qur'aanku uu ishaaray, sunnuhuna wuu caddeeyey, waa tartiibta bayna alacdaa. Qur'aanku uu ishaaray, wuxuu ku ishaaray in mid la masaxayo uu dhex geliyey laba la maydhayo, mid la masaxayo madaxa ayuu udhexaysay laba la maydhayo ah gacmaha iyo lugaha. Arrinta noocaasina carabi ma samayso fii lugatihim ila lifaa'ida, faa'iide kaloo alan ka muuqataana ma jirto oo aan ahayn inay tartiibtu waajib tahay oo matluub ay tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ficil ahaan buu saa u kala horreysiiyey, sida xadiid Cabdillahi bni Zayd iyo xadiid Cuthmaan ku sugan fii kayfiyati wuduu'i nabiy calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: axaduhaa, lixdaa midkood, anniyatu, niyada weeyi, cinda gasli lwajhi, wa takunu ama yu'taa biha, waxa niyada lala imanaya cinda gasli lwajhi, marka wejiga la maydhayo ayaa lala imanaya.
Halkaa markaa wuxuu ishaaray iqtiraanu niyati bigasli lwajhi xaqiiqatan aw xukman inay shardi tahay, waana inoo socota inay niyadu la xidhiidho maydhista wejiga oo xaqiiqatan ay ula xidhiidho ama ugu yaraan xukman inay ula xidhiidho. Niyadana waxaa looga jeedaa niyatu rafci alxadath, waa inuu niyoodo xadadka inuu iska kor yeelo. Niyooyin kale oo lamidiina waa jiraan. Niyada markaa daliilkeeda waynu sheegnay waa xadiidkii Cumar, xadiidu niya. Wathani ay min alarkaan, ka labaad arkaanta ka midii gaslu wejhi, wejiga maydhistiisa weeyi. Wejiga xadkiisana hore ayaynu usoo barannay, wamaa beyna manaabiti shacri ra'si gaaliban wa muntahaa laxyayhi tuulan, cardanna waa maa beyna udunayhi. Wathaalidu ka saddexaade min alarkaani tiirarka weysada ka midi waa gaslu yadayn, labada gacmood in la maydho ila lmirfaqeyni maca almirfaqeyni, iyadoo labada suxulla ay ka mid yihiin inta la maydhayo. Oo ilaa waa bimacnaa maca. Waxaana tusiyey mirfaqeynku inay ku jiraan inta la maydhayo alitibaac, fagasala yaday xataa ashraca fi lcadud, iyo alijmaac. Waraabicuna waa masxu lqaliili, waa intii yarayd in la masaxo min araasi xaale intaa yari madaxa ay ka mid tahay, oo basharan aw shacrana, oo ah waxa weeyaan diir ama timo. Macnuhuna waxa weeye yakfi wayujziu maa yutlaqu caleyhi ismu lmasx, wixii magaca masixitaan qaadan kara. Hadduu masaxo shacra waaxida fi xaddi الra's aw bacda shacra, wamsaxuu biru'uusikum, wabacdu waa litabciid. Wlkhaamisuna gaslu rijli, labada lugood maydhistooda way ila lkacbeyn, maca alkacbeyn, iyadoo labada kuraamoodna lala maydhayo. Waarjulakum ila alkacbeyn waxay ku cadfan tahay waaydiyakum ila almaraafiq. Wasaadisuna atartiibu, waa in loo tartiibiyo, loo kala horeysiiyo calaa maa dakarnaahu, sidaa aynu sheegnay, oo ah in niyadu ay la xidhiidhsanaato maydhista wejiga, wejiga la maydho, gacmaha lagu xigsiiyo, madaxa la masaxo, lugahana la maydho. Markaa tartiibtana daliilkeeda waynu sheegnay. Awala ficlu nabiy alayh الsalatu salaam almubayin lilwudu alma'muur bihi, ficilka nebigaa u daliilay caddaynaya weysada dadka la amray. Abda-u bima bada'a allahu bihina nebigu waa yidhi. Sacyiga bayna safa walmarwa ayuu xadiidkaasi kusoo arooray, lakiin alcibratu waa bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Aayadduna tartiibta waa ishaartay saynu sheegnay. Alfaslu bayna mutajanisayni laa budda lahu min faa'ida, laba isku jinsiya in wax kale loo dhaxaysiiyo fii lugati alcarab waa inay faa'iide yeelato. Walaa faa'idata huna ilaa wujuub tartiib, faa'iide kaloo halkan ka muuqataana ma jirto in sidaa loo kala horeysiiyo inay waajib tahay mooyaane. Falow lam yakun itartiibu gayra waajibin, falow lam yakun itartiibu gayra waajibin lam yaqac ilfaslu bilmamsuuxi bayna almaqsuuleyn. Tartiibku haddaanu waajib ahayn ma dhacdeen labadaa la maydhayo ah gacmaha iyo lugaha in loo dhexaysiiyo mid la masaxayo oo ah madaxa. Wacalaa haada haddii afartiisa xubnood hal mar uu wada maydho ama loo wada maydho, Laa yuxsabu lahu ilaa gaslu lwejhi, meedhista wejiga oo qura ayuunbaa loo xisaabinaya, waayo tartiibtii baa maqan. Wa sunanuhu buu yidhi, sunnayaasha weysaduna maa cadaa dalika, inta aynu sheegnay wixii ka soo hadho dhan weeye inuu weysada ka mid yahayna ay sugnaatay. Sunanu marka waa kaiira, ilaa 50 bay gaadhsiiyaan fuqahada qaarkood suna alwudu. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala fi lmajmuuc wuxuu sheegay 40 sunna min sunan alwudu, 40 sunne oo ka mida sunayaasha weysada. Musanifku markuu arkaantii sheegay wuxuu haddana sheegayaa kayfiyatu alwudu oo shaamila lilkayfiyati alwaajibati walmanduuba, sida loo weysaysanayuu sheegayaa. Kayfiyadaasoo markaa koobsanaysa tii waajibka ahayd iyo tii sunno ahayd labadaba, saynu arki doonno uu isdhex dhigaya. Wuxuu uhi fayanwi waa niyoonaya almutawadiu ay muriidu lwuduu, ka weysaysi doonaya. Rafca alxadath buu niyoonayaa, xadadka oo weyse la-aanta inuu iska dulqaado. Aw iطahaarata lisalaati buu niyoonaya, ama salaad inuu dahaaro qaato. Aw liamrin ama arrin inuu u dahaaro qaatuu niyoonaya, arrinkaasi oo laa yustabaaxu aan lagu xalaalaysan ilaa biahaara, tahaaro mooyaane. Wa kamasi musxafi sida musxafka taabashadiisa. Aw niyatu istibaaxati muftaqirin ilaa tuhrin buu niyoonaya, wuxuu niyoonayaa shay dahaaro u baahan xalaashigii buu weysaysiga u niyoonaya. Aw alwudu buu niyoonaya, weyso, aw adaa alwudu aw fard alwudu aw gayrahu buu niyoonayaa, sida kuwa aynu tusaalaynay. Ila almustaxadata, gabadha dhabar furan kale mooyaane. Waman mid mooyaane bihi isaga salasulbawli, kaadi qubaduu ku sugan yahay. Waxaa la mida salasu lmadiyi aw ilmaniyi aw ilwadiy aw alriix aw alghaa'id. Oo bowlku waa tusaale uune qof kasta oo daa'im alxadatha ayaa loo jeedaa halkan, kaa mooyaane. Aw man ama mid mooyaane kaana ahaaday mutayamiman, mid gebagabaysanaya. Fayanwi wuxuu niyoonayaa kullun minhum, mid kastoo kuwaa ka mida, mustaxaadada iyo man bihi salasu lbowl oo daa'im alxadadkii ah iyo mutayamimka. Wuxuu niyoonayaa istibaaxata fardi salaati buu niyoonayaa, salaada faralkeeda inuu xalaashaduu niyoonaya. Oo bimacnaa niyoon maayo rafca alxadath, lianna xadatahu laa yartafic. Gabadhii mustaxaadada ahayd dhiiggii baa si joogtaa uga socda oo ah wixii weysada burinayay. Saasoo kale dee qofka kaadidu ay ka socoto, ama madida ama wadida ama manida ama waxa weeyaan alriix oo neeftii ah ama alghaa'id. Kadalika mutayamimka laftii tayamumku halkiisaynu ugu tegi doonaaye, isaguna laa yarfacu alxadath yani fi lmadhab. Marka muxuu niyoonayaa kaasi? Istibaaxata fardi salaati oo qura ayuu niyoonaya. Mafhuumka hadalkiisa waxa weeye istibaaxata fardi salaa mooyaane wax kale inaanu niyoon karin. Masaladana waxay ka mid tahay masaaisha lagu intiqaaday kitaabka. Istibaaxata fardi salaa waxaan ahayn kuwaa la sheegay way niyoon karaan, oo mustaxaadada iyo man bihi salasulbowl iyo waxay niyoon karaan alwudu, weysay niyoon karaan, ama adaa lwudu ama fard alwudu ama alwudu lisalaa. Waxa quree loo diiday waxa weeyaan rafcu lxadath inay niyoodaan, taasaa loo diidan yahi. Laakiin niyooyinkii kale ee loo ogolaa qofka daa'imulxadathka aan ahayn waa loo ogolyahy. Tayamumkana halkani maxalkiisii maha, istitraatan buu u sheegay. Istitraadkuna Wa dikru shay fii gayri maxalihi lifaa'ida, waa shayga meeshiisi meelahana in lagu sheego, faa'iide awgeedna in loo sheego. Marka halkaa wuxuu inoogu caddeeyey kayfiyat niya. Wa shartu niyati buu yidhi, niyada shardigeedu alqalbu, qalbiga weeyi, yacanaa inuu qalbiga ka niyoodo. Maxalu niya waa alqalb, walaa cibrata bima fi lisaan. Hadduu carabka un kaga dhawaaqo oo aanu qalbiga markaa ka niyoon, waxba tari mayso. Marka shartu niyati alqalbu waa min baabi ta'kiid watawdiix, wailaa niyadaaba asal ahaanba maxalkeedu uu yahay iyo xubinta qabataa qalbiga. Wayushtarau waxaa la shardiya an taqtarina in la xidhiidha aniyatu niyadu bigasli awali juz'in, qeybta u horeysa meedhisteeda, qeybtaasi oo min alweji wejiga ka mid a. Niyadii iqtiraan baa loo shardiya, haddii kale niya noqon maysa bay leeyihiin, casmi bay noqonaysa. Oo niyaduba waa qasdu shay muqtarina bificlihi. Marka wejiguna waa awalu arkaan alwudu, waajibaadka weysada ka u horreeya weeye. Marka waxaa shardiya inay la xidhiidho, taqtarina bihi baa shardiya. In marka wejiga meedhistiisao dhan ay la wada xidhiidhaa shardi maaha, bal awalu juz'in min alwajhi inay la xidhiidho xaqiiqatan ay ula xidhiidho ayaa ku filan, inta dambena xukman inay ula xidhiidho. Wayundab waxaa la suneeyaa atalafudu dhawaaqis biha, yacanaa lagu dhawaaqo niyadaas. Maxaa markaa loogu dhawaaqayaa? Waxay leeyihiin suu carabku u adkeeyo wixii qalbigu uu go'aansaday, iyo khuruujan min khilaafi muujibih, cidda waajibisay atalafud biniya khilaafkooda si looga baxo. Laakiin khilaafkoodu mid in laga baxo oo la iska barbariyo u baahan maaha, oo khilaafka ay yidhaahdaan yustaxabu alkhuruuju min alkhilaaf alkhilaaf almuctabar, khilaafka wax cuskanaya. Walaysa kulu khilaafin ataa muctabara, khilaaf kasta oo mas'alo dhacayna mid wax ka soo qaad leh ma aha. Waxay ka soo reebaan almubtala bilwaswaas, qofka waswaaska ku imtixaaman isaga looma sunneeyo bay idhaahdaan atalafud binniya looma sunneeyo. Marka masaladan atalafud biniya maaha wuxuu sameeyey nebigu calayh isalaatu wasalaam, saxaabaduna may samayn, taabiciintuna may samayn, axad min aimat alarbacana lagama soo warin. Walihaada ba xataa aimada shaaficiyada qaarkood ay diideen, sida Aladraci oo kale, asal ma laha buu ihi. Inkastoo markaa khaiibku Alkhaiib Shirbini oo hadalkiisaa radiyey, laakiin biduuni daliil, daliil la'aan buu ku radiyey. Wuxuu odhanayaa shaarixa Aljufri, nuskhadiisa aan ka akrinayaa, qaala bacdu alculamaa: iclam ana niyata hiya alqasd walcazmu cala ficli shay. Culamada qaarkood waxay idhahdeen ogow niyadu waa in loo qastiyo oo la go'aansado shay samayntii, wamaxaluha alqalb, meesheeduna waa qalbiga, walaa tacaluqa laha billisaan, carabkana niyadu xidhiidh lama leh. Walidalika lam yunqal can inabiy, saa awgeed nebiga lagama soo rarin, walaa can asxaabihi lafdun bixaal, dhawaaqis niyada ay ku dhawaaqeen sinaba. Wa hadihi alcibaaraat alatii uxdithat cinda iftitaaxi ahaarati wasalaa, weedhahan lala soo dariyey buu yihi marka salaada la bilaabayo ama tahaarada oo niyada lagu dhawaaqaya ay ka mid tahay, jacalaha shayطaanu muctarakan liahli waswaas, shaydaanku wuxuu ka dhigay meel uu markaa ku hagardaameeyey kuwa waswaaska qaba. Walaysat min asalaati fi shay, Salaada wax kaga sugan oo ka midana maaha. Wa ataala alkalaam wa ataab, taasuu rajaxay. Kadalika sheekha Ethoobiga isaguna kitaabka sharaxay ee sharaxii 7 mujaladood ahaa, hadalka Ibnulqayimna wuu soo naqlinaya, wuu soo raraya. Ka waa shay bidca ah, weysada iyo salaada iyo lagu soo kordhiyey weeye. Wa an takuuna wayushtarau waxaa la shardiyaa an takuuna inay ahaato niyadu ay xaasisho min awali lwudu, weysaysiga bilowgiisa. Wayundab wey, wayundab waxaa la suneeya an takuuna an taxsula inay xaasisho niyeysigu min awali lwudu, weysada bilowgeeda, oo cinda gasli kacbayn alkuucayn, markuu farxalanayo inuu niyada la yimaado ayaa sunno ah, oo gasl wejiga uu ka horeysiiyo. Marka waxaa la isweydiin karaa soo tii shardiga ahayd ikhtiraanu niyati bigasli awali juzin min alwajhi, shardi bay ahayd, laakiin iqtiraanuhaa bigasli awali juzin min alwajhi xaqiiqatan shardi bay ahayn. Oo inagii nidhi xaqiiqatan waa inay ula xidhiidho ama xukm waa inay ula xidhiidho. Marka waxaa bannaan markuu weysaysiga bilaabayaba gaslu kafeynka uu bilaabayo inuu la xidhiidhiyo niyada. Marka maxaa shardi ah? Ile gaslu kafeyn iyo madmadada iyo istinshaaq iyo kuwaas waa sunane, waajibka ugu horreeya waa wejigee. Waxaa shardiga an yastasxiba niyata yanaa ilaa an yaksila awala juzin min alwajhi, inuu niyadii istisxaabo ilaa oo bimacnaa uu istixdaaro oo maanka uu ku hayo ilaa uu maydhayo qeybta u horeysa wejiga ka mida. Oo hadduu markuu kafeynka maydhayo niyadii la yimaado, dabeetana niyadii ay ka muruxsato, hafala canha, uu mooganaado isagoon weli qeybta wejiga u horeysa aan maydhin, ma ansaxaysa niyadaas. Walihaada bui wayajib waxa waajiba idaa nawa cinda awal wudu, wayse bilowgeeda hadduu niyada la yimaado waxa waajiba istisxaabuhaa aniya, niyadii inuu la saaxiibsanaado, u wato oo istixdaaro ilaa gasli awali lwajhi, ilaa wejiga intiisa u horeysa uu ka maydhayo. Fain ikhtasara hadduu ku gaabsado qofkaa weysaysanaya calaa niyati niyeysiga weyse niyeysanaya cinda gasli lwajhi, wejiga maydhistiisa, kafaa, macaana arrinkaasi waa ku filan yahi fii sixati rafci lxadath, waa ugu filan yahi weysadaasi xadadka way ka rafcinaysaa. Waayo inta wejiga ka horeysa waajibaad maaha, waa sunan. Laakiin hase yeeshee qofkaa niyada la yimi markuu wejiga maydhistiisa bilaabayay uun laa yuthaabu laga abaal marin maayo calaa maa qablahu, wixii wejiga hortii uu sameeyey oo ah gaslu lkafeyn walmadmada walistinshaaq. Waa tan min madmadatin ah, min madmadatin ah luqluqasho, waistinshaaqin sandaarsi, wa gasli kafin iyo kaf meedhistii. Waayo kuwaasi dee bilaa niya ku dhaceen, waa ka niyadii wejiga meedhistiisa la bilaabay. Waxaanu qofku niyeysanna laga ajar siin maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawaa walaa yaxsulu lahu ila ma nawaahu. Walihaada sida afdalka waa maxay? Waa inuu niyada markaa awal wuduuba la yimaado, laakiin uu istisxaabo, istixdaaro, qalbigiisa xaadir ku ahaato ilaa uu ka maydhayo awala juz'in min alwajhi, liyajmaca bayna almaslaxatayn. Waa sunayaashaasi inay biniya ku dhacaan si looga ajarsiiyo, iyo niyadii inay la xidhiidho awala waajibin oo gaslu lwajhi si ay weysada ugu ansaxay. Wayundab waxaa la suneeyaa an yusamiya Allaha tacaala, inuu bisinka markaa ku dhawaaqo oo Ilaahay uu magacaabo. Xadiid Abi Hureyra: laa salaata liman laa wudu'a lahu walaa wudu'a liman laa yadkur isma Allahi calayh. Waa daciif xadiidkaasi.
Kolley lafdigaa shardiga ka dhigaya tasmiyadu ma ansixin, laakiin waxay nagu filan xadiidka nebigu caleyh afdal salaatu watasliim markii la sheegay inaan biyo lahayn, nin acraabi uu la yimi weel ay biyo yari gunta kaga jiraan, rasuulku wuxu isagoo saxaabada la hadlaya: tawada'uu bismi illaah, tawada'uu bismi illaah, weysaysta idinka oo bisinka u qabanaya. Wayundabu waxaa la sunneeyaa an yaksila inuu maydho kafayhi labadiisa kaf halaaan, saddex jeer inuu maydho. Nebigu caleyh afdal salaatu watasliim saasuu sameeyey, sida xadiidu Cuthmaan ku xusan, faafraqa calaa kafayhi halaaa maraati fagasalahuma. Marka waa sunne. Hadhow kafku gacantuu ka mid noqonayaa oo meydhistiisu rukun bay qeyb ka noqonaysaa, lakin waxaa loo jeedaa fii awal wudu inuu kafeynka maydho ayaa sunnaa. Fain taraka hadduu ka tago atasmiyata, bisinkii hadduu ka tago camdan, tarkan ka tegisoo camdan ukasa, aw sahwan aw tarkan ama ka tegisoo sahwan mid ilow ka dhashaya, ataa biha tasmiyadii wuu la imanayaa fii ahnaa'ihi, sida dhexdeedu la imanaya, sidii raashinkaoo kale weeye. Hadduu bilowgiisa inuu bisinka u qabto ilaabo, intaanu dhammayn uu xusuusto, markuu xusuustuu bismi illaahi odhanaya, weliba bismi illaahi awalahu wa aakhirahu buu odhanaya. Wakadalika fi lwudu, weysadana waa saas oo kale. Marka markuu leeyahay fii ahnaa'ihi, ahnaa'iga maxaa looga jeedaa? Yani qabla alintihaa min kuli ma yatacalaqu bilwudu, inta aanu ka dhammaan waxa weysada la xidhiidh o dhan. Xataa hadduu maydhistii lugaha xataa dhameeyey oo weli aanu la iman dikrigii weysada ka dambeeyey oo markaa uu xusuusto, dee weli weysadii waxbaa u harhsan oo dikrigaa weysada dabadeed lala imanaya waa min sunan alwudu, weysadii buu ka mid yihi. Marka intaanu dikrigaa ku dhawaaqin hadduu xusuusto bisinkii uu la imanaya. Haddiise uu dikrigaa isagoo ku dhawaaqay uu xusuusto, la iman maayo, liannahu faata maxaluhu, meeshiisii baa la dhaafay. Fain shaka buu ihi hadduu ka shakiyo kii weysaysanayay fii najaasati kafayhi, labadiisa cukur najaasadooda, kuriha waa la karay kamsuhumaa, dhexgelintooda la dhexgeliyo fii duuni lqulatayn, fii maain biyo, biyahaasoo duuna lqulatayni, qulatayn ka yar, qabla gaslihimaa intaan la maydhin ka hor la dhexgeliyo alaatan saddex jeer. Oo kafeynka maydhistoodu, kafeynka in la maydhaa axkaam kala duwan bay leedahay. Xukunka koowaad waa ka halkan uu inoogu sheegay matniga oo ah hadduu ka shakiyo najaasadooda, tusaale ahaan dee wuu seexday habeen ama maalin, markaasuu soo toosay, garan maayo gacantiisu halkeebay gashay iyo maxay taabatay iyo maxaa taabtay, wuxuu ka shakiyey najaasada gacmihiisa, ma hubase in uu dhex geliyo weelkii biyuhu ay ku jireen, biyihii yaraa qulatayn ka yaraa, waa makruuh. Marka intaanu dhex gelin si uu karaahada uga baxsado waa inuu maydho. Inta yaqaana tahaaratahumaana, haddii uu yaqiinsado daahirnimadoodana inuu maydho waa mustaxabun iqtidaan waitibaacan linabiyi calayh isalaatu wasalaam. Inta yaqaana najaasatahumaana inuu biyaha yar dhex geliya maxay noqonaysaa? Muxaram bay noqonaysaa. Kadalika waxaa maydhistoodu ay mustaxab noqonaysaa ida kaana yatawada'u min naxwi ibriiqin, weel markaa aan af banaanayn hadduu gacantu ay gelays aanay gelahayn hadduu ka weysaysanayo, sida kildhi oo kale ama weyso. Waxaana u daliila masalada halkan uu ku sheegay xadiidu Abi Hurayra fi lbukhaari wa Muslim: ida stayqada axadukum min nawmih falaa yaqmis yadahu fi lina xataa yaksilha halaaa. Midkiin hadduu hurdo ka kaco iyoaanu gacantiisa weelka dhex gelin ilaa saddex jeer uu maydhayo. Wuu sameeyey nebigu, fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu, way garan maayo buu yihi gacantiisu halka ay joogtay. Marka hurdada maalinta iyo ta habeenkuna waa isku mid.
Imaamu Axmed baa markaa riwaaya can waxay odhanaysaa xadiidku wuxuu ka hadlayaa un hurdada habeenkii, waxaana u daliila baatat yaduhu. Lakiin jamaahiir culama waxay idhahdeen hurdada habeenkii iyo hurdada maalintii waa isku mid, waayo waxay ka siman yihiin inaanu midnaba garanayn gacantiisu meelay qabatay iyo meelay gashay. Baatatna waxaa loo cabiray leanna habeenkiibaa hurdada u haaliba, waa sidii haalibka ahayd xaalku u badnaa ayuu xadiidku cabiray. Bukhaari riwaayadiisa cadad kuma jiro, tirada laguma sheegin, hataa yaksilahaa ayuunbaa ku xusan. Waay. Uma yastaaku, intaa dabadeed uu cadaynayaa. Uma maxay macnuhu? Cadayashadu waa min sunan alwudu alficliya. Marka ma suna daakhiliya mise waa suna khaarijiya? Umada uu isugu cadfay gasl kafeynka iyo siwaagu wuxuu ina dareensiinayaa in uu ka mid yahay siwaagu min sunan alwudu alficliya addaakhiliya, waysada inuu ku dhex jiro, wa anahu bayna gasli lkafeyn walmadmada, oo u dhaxeeyo maydhista kafeynka iyo luqluqashada, labadaa inuu udhaxeeyo. Waana sida laga soo naqilay Imaamu Shaafici, Imaamu Nawowina raxima llahu tacala saasuu jazmiyey. Waana ariiqat alqafaal walmaawardi, waana sida waxa weeyaan Ibnu Xajar Alhaytami fi tuxfa uu rajaxay. Alramli isagu waa ka duwanya, wuxuu yihi waa min sunan alwudu alficliya alkhaarija, intaanu weysaba bilaabin buu horta cadaynaya. Marka cadayashadii waxay u baahan tahay niyo munfasila, mustaqil oo madax bannaan, niyadii weysada aan ahayn mar hadday ka baxsantahay weysadii. Binaan calaa ma khtaarahu aw ma saxaxahu Ibnu Xajarna, niyo mustaqila ma baahna cadayashadu, oo tashmaluhu tashmalu siwaak niyat wudu. Waay, saa Ramli uu doortay waa sida Imaam Alxarameyn Ibnu Salaax ay ku tegeen. Wayatamadmadu buu ihi, wuu luqluqanaya, wayastanshiqu wuu sandaarsanaya halaaan, saddex jeer, sida ku xusan xadiidka Cuthmaan kayfiyadii weysada rasuulka ka warramaya. Famadmada wastanshaqa wastanhara uma gasala wajhahu halaaan, saasaa ku xusan. Saddex jeer in la luqluqashada sandaarsigu u dhacayana xadiidka Cali bay ku xusantay, Imaamu Axmed iyo Nasaa-i ay wariyeen. Wuxuu yihi bihalaai kharafaatin, ay walwlaa, sida fiicani, walafdal waa jamcuhumaa, waa in luqluqashada iyo sandaarsiga lagu kulmiyo bihalaai kharafaatin, saddex darsiimo, oo saddex darsiimo in labadooda laga dhexaysiiyo, darsiimo kastoo kamida saddexdaa in labadooda laga dhexaysiiyo, oo marba mid aan biyo loo qaadine biyihii mar la qaadaba labadooda laga dhexaysiiyo. Waaba kana wuxuu ihi fayatamadmadu, wuu luqluqanayaa min karfatin, ay min bacdi karfatin, darsiimo hal mar uu soo daray barhkeed buu ka luqluqanaya. Uma yastanshiq, deetana wuu sandaarsanayaa, ay min bacdi karfatin, oo halkii darsiimo ayuu barhna luqluqasho ka dhiganaya, barhna sandaarsi ka dhiganaya. Uma yatamadmadu min ukhra, deetana darsiimo kaluu ka luqluqanayaa. Uma yastanshiqu, haddana wuu sandaarsanayaa, oo darsiimadaasu ka iyadana ka sandaarsanaya ilaa ay saddexu saa ku dhammaadaan. Waayo axaadiida saxiix o dham waxay tusinaysaa aljamca baynahuma, tadulu cala aljamci baynahuma, bal waa sariixu lafdi lbukhaari inuu nabigu calayh isalaatu wasalaam madmadada iyo istinshaaqa darsiimo qura uu ku kulmiyey, mana ansixin alfaslu baynahuma. Xadiidu Talxa ibn Musarif Ayaa kala qaadistooda ay ku soo aroortay, waana xadiid daciif wey, Dalxa laftiisa daciifa. Wayubaaligu wuu ku xeel dheeraanaya buuhi fiihimaa luqluqashadii sandaarsiga, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane saa'iman mid sooman, fayarfuqu, macnaa wuu u turayaayo aada ugu xeel dheeraan maayo. Waxaana u daliila xadiidu Laqiit ibnu Sabura, wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuna saa'ima. Sandaarsiga ku xeel dheerow haddaanad soomanayn, manaa haddaad soomantahay ku xeel dheeraanin. Marka madmadada sida loogu xeel dheeraanaya waa sidee? Waa isaalu lmaa ilaa aqsa alfam. Sida loogu xeel dheeraanayo luqluqashada waa in biyaha la gaadhsiiyo afka halka u dambaysa. Sandaarsiga sida loogu xeel dheeraanayaana waa jadbu almaa binnafas xataa yabluga ila alkhayaashiin, waa in biyaha naqaska lagu jiido, sanka in saa loo geliyo unaan lagu kaaftoomin ilaa uu dulalkaa dambe biyuhu ay gaadhayaan. Hadduu sooman yahay markaa isaga looma ogola. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud iyo bal asxaab sunan arbaca baa wariyey. Uma intaa dabadeed yaksilu wuxuu maydhaya wajha, buu maydhaya, wejigiisu maydhaya. Walwaajibuna waa mara, waajibku waa in wejiga hal mar maydho. Tawada'a nabiyu maratan mara, sida Bukhaari wariye, nebigu hal hal mar buu ayuu weysaystay. Walafdaluna kownuhu halaaan, sa afdalkaayna waa maydhistaa wejigu inay saddex noqoto, lixadiidi Cuthmaan ana nabiya tawada'a halaaan halaaan. Bal xubnahoo dhan in saddex saddex la maydhaa afdala. Marmar baa la maydhi karaa, labana waa la maydhi karaa, saddexna waa la maydhi karaa, lagama badin karo saddex. Waana la kala duwi karaa xubnaha. Waxaa bannaan in qaarna laba laga dhigo, qaarna saddex, haddii la doono qaarna hal mar. Wejiga hal mar la maydho, gacmaha laba jeer la maydho, lugahana saddex jeer la maydho. Lixadiidi Cabdillaahi bni Zayd fi kayfiyati wuduu'i nabiyi calayh isalaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu tilmaamay in wejiga saddex jeer maydhay, gacmahana laba jeer inuu maydhay. Marka xubnaha maydhista in laysu leekaysiiyo oo ama wada marun la maydho ama wada laba un ama wada saddexun waajib maaha. Almuhim jumladooda iyo cumuumkoodu waa inaanu ka bixin marmar ama laba ama saddex, waa inaanu ka bixin waay. Wa huwa buu yidhi ee alwajhu alwaajibu gasluhu, wejiga maydhistiisu ay waajibka tahay, wamaa bayna manaabiti shacri ra's, waa madaxa timihiisu halka ay ka baxaan fi lcaadati sida loo bartay, ila adaqan, ilaa lafgadheeda laxyeynku halkaa isugu yimaadaan baa daqan la idhahdaa. Labadaa lafoodee ilkaha hoose ay ku yaalaan halkaa isugu yimaadaan, tuulan xagga dherarka. Wa min aluduni, dhegta laga bilaabo, ila aluduni, ilaa dhegta kale laga gaadho, cardan xagga ballarhka. Waayo alwajhu waxaa magacaa loogu bixiyey lixusuuli muwaajahati bihi, waa ka cidda markaa dee lagu jeedo lagu waajaho, intaasaanay muwaajahadu ku xaasishaa. Fa minhu buu ihi ay min alwajhi, wejiga waxaa ka mida mowdicu lghamam baa ka mida, timaha markaa foodda ee salaanta kusoo dega halkaa ay kusoo degeen, manaa timaha halkii timaha madaxu ay ku joogeen soo dhaafay oo halkan salaanta jabhadda kusoo degay, kuwaasaa la idhaahdaa alghamam. Astaan fiicanna maaha, iyadoo qofna aan lagu caayi karin oo abuur Ilaahay ay yihiin. Inuu ninku salxanya lahaado ayaa ka fiican in timihiisu ay kusoo degaan foodiisa. Wa huwa buu uhi mowdicu lghamamku maa taxta ashacr, oo waxaa ka hooseeya timaha, alladii timahaasoo cama aljabhata, salaanta wada gaadhay, aw bacdaha ama barhkeed wada gaadhay. Fayajibu gaslu dalik, intaa in la maydho timaha jabhaddu oo salaantu halkan lagu sujuudiy madaxa ka mid maaha. Marka timaha halkaa kusoo degay halka ka hooseyso mowdicu lghamami wejiga maydhistiisu ay waajibka tahay mid ka mida weeye. Wayajib waxa waajiba uhi gaslu shucuuri lwajhi, wejiga timaha ku yaalloo dhan in la maydho, Kullihaa dhammaanteed, daahirihaa la maydho dusheeda iyo wa baatinihaa hoosteedaba. Walbasharati wayajib waxaa waajiba ghaslulbasharati, diirka in la maydho iyo haraggii taxtaha, yacanaa timaha wejiga ku yaalla ka hooseeyey. Khafiifatan kaanat, sawaan waxa isku mida kaanat ahaataya timayowgaasi khafiifatan kuwa fudud oo yar aw kahiifa ama kuwa badan. Wadalika timaha wejiga ku yaalla kalxaajibi waa sunayaashii oo kale, iyo washaaribi shaarubihii, iyo walcanfaqati caana nugti, ila lixyata garhka mooyaane. Fainahu yajib waxa waajiba iyo walcaaridayn iyo labada hareed. Fainahu yajib waxa waajiba gaslu daahirihimaa, garhka iyo caarideynka timahooda dushooda in la maydho. Walbasharati wa ghaslulbasharati baa waajiba, haraggii in la maydho taxtahumaa xaalo uu yahay haraggaasi labadaa mid ka hooseeya, caarideynka iyo lixyada. Cinda alkhifati bay waajibtay marka timaha garhka iyo timaha caarideynku ay yihiin kuwa yar faqat oo keliya, laa cinda alkathaafa. Soo saas idima qoran la ya wa daahirihimaa wayajibu waxa waajiba gaslu daahirihimaa, daahirkooda un in la maydho. Fainahu yajibu waxa waajiba gaslu daahirihimaa, timaha hareedka iyo garhka dushooda in la maydhaa waajiba. Walbasharati wayajibu gaslulbasharati, waxaa waajiba haraggiina in la maydho taxtahumaa basharadaas xaal labada ay ka hooseyso. Cinda alkhifati bay waajibtay daahir iyo baatinkoodaba in la maydho. Wa daahirihimaa wayajibu waxa waajiba gaslu daahirihimaa, dushooda un in la maydho faqat oo keliya cinda alkathaafati markay timahaasi fara badan yihiin. Marka timaha wejigu waa magacyo badan bay leeyihiin, sida dee af Soomaaliga ba ugu leeyihin, af carabigana magacyo badan bay leeyihiin, luqada carbeedna waa ka qarisan tahay luqo kasta. Marka timaha wejiga waxaa ka mida shacru lxaajib, kuwa sunayaasha wey, wakadalika ashaarib, waa shacru naabit calaa ashafati alculya, dibinta sare timaha ku dul yaalla weeye. Walcanfaqa waa shacru annaabit taxta ashafati asufla, waa timaha ku yaalla dibinta hoose hoosteeda. Caana nuug baa la idhahdaa, qofku markuu caanaa cabayuu la galaa, waa kuwaas waaban leeyahay, ragga badankoodu ma lehe waaye. Waalcidaar waxaa ka mida timaha wejiga shacru lcidaar, waa timaha udhaxeeya waxa weeyaan dhegta iyo isha, halka garhku uu ka bilaabmo, xaadda garhku halkaa ay ka bilaabanto ayaa alcidaar la idhahdaa. Waay. Wlhudbi waa xiribaha weeye, shacr lhudb, wa shacr alkhad iyo timaha dhabanka, oo kuwa loo yaqaanaa caarideynka loo yaqaano. Haddaba timaha inagu garhka un aynu u wada naqaano waa saddex qaybood bay ka kooban yihin, oo intaa waxa weeyaan garhku inanka markuu usoo baxay uu kaga bilaabmo ee dhegtiya udhaxaysa isha ama laftaa soo taagan timaha ku yaal, shacru lcidaar baa la idhahdaa, alcidaar ayaa magacooda la idhahdaa. Soomaaligana malaa in hareed la idhaahda ayaa ugu dhow. Ka labaadna waa alcaaridaan, waa timaha dhabanka la siman kuwaas. Allixyana waa shacru annaabit cala adaqan, labadaa lafoodee timaha garhku ay ku yaalaan halkaa, labadaa lafoodee ay Gowsaha hoose ku yaalla ama ilkaha hoose ay ku yaalaan, halkaa ay isugu yimaadaan timaha ka soo baxa daqan baa la idhahdaa, meesha timaha ka baxana lixya baa la idhahdaa. Marka garhkii baa loo qaybiyey, maxay ayaa saddex loo qaybiyey. Marka kuwaasi alcidaar iyagu waa timo iska khafiifa, marka waa timaha dushooda iyo haragga ka hooseeyaba in la maydha ay waajibtay. Laakiin alcaaridaan oo ah timahan la siman dhabanka iyo kuwan lafgadheeda ku yaal ayaa tafsiilku u gelaya weliba markay nin ku yaalaan, oo haddii ay yar yihiin oo marka la wada fadhiyo qofkii kaa soo horjeeda uu arkayo haragga ka hooseeya, in dul iyo hoosba laga maydho, haragga ka hooseeya la maydha ay waajibtay. Markay badan yihiin oo ah markaan la arkayn haragga ka hooseeyana in dusha un laga maydha ay waajibtay, oo hadday weliba nin ku yaalaan waaye. Waxaana taasi u daliila xadiidka Cabdillahi bni Cabaas, akhada garfata min ma waqaala biha haakada, yani adaafaha ilaa yadihi alukhra fagasala bihima wajhahu. Yaanaa darsimo biyaabuu qaatay, gacantii kale ayuu gacanta ku qaaday, uu ku daray, deetana wejiga ayuu ku maydhay. Haakada ra'aytu rasuul allah yatawada, waxaa arkay rasuulka oo darsimo gacan qura uu soo daray ku weysaysanay wejigiisu ku maydhay. Bukhaari baa wariyey. Oo min almacluum kathaafatu lixyatihi, waxaana la garanaya nebiga garhkiisu inuu ahaa garh timo badan. Daliilu dalika ma fi lbukhaari, saxaabadu ay yidhaahdeen markii la yidhi maxaad ku garan jirteen nebigu duhurkii inuu qur-aan akhriyo, bidiraabi lixyatihi bay yidhahdeen, dhaqdhaqaaqa garhkiisa, iyagoo daba taagan bay dhaqdhaqaaqa garhkiisa arkayeen. Markaa garh saa u timo badanna darsimo gacan qura lasoo daray dul iyo hoosba kama maydhi karto, oo ilaa diirka ka hooseeya biyaha lagu soo qaaday biyo maydhi kara maaha. Gabadha iyo khunhuhu iyagu way ka duwan yihin, horta iyaga garhkooda daahir iyo baatin ba inay maydhaan ayaa waajib ku ah. Maxaa sidaa loo yidhi? Lanna xadiidku ninkunbuu kusoo arooray. Gabadha iyo khunthaa maxaa looga qiyaas qaadan waaya? Leanna waa suura naadira inay gabadhi garh yeelato, weliba garh timo badan oo garh weyn ay yeelato. Suurada naadirkaana xukunkeeda qiyaas laguma sugo. Laakiin hase yeeshee yundabu waxaa la sunneeyaa buu yihi altakhliilu baa la sunneeyaa, in faraho biyole la dhex geliyo xiina idin markaa ee inkahufat, haddii garhku uu timo badan yihi. Wa kaana nabiyu yukhalilu lixyatahu, sida Tirmidi Ibnu Maaji ay wariyeen. Oo markaa faraho qoyan ba xaggaa hoose laga soo gelinaya, deetana saasaa loo dhex marinaya. Watajibu waxaa waajibi uhi ifaadat lmaai, biyihii in lagu burqiyo oo lagu shubo calaa daahiri naazili, ka soo degay dushiisa, min alixyati kaa soo degay xaalo uu garhkii ka mid yahay, min adaqan ee cala adaqan ee lafgarheedda ku soo degay, isaga in biyihii markaa lagu shubo ayaa waajiba. Wayajibu waxaa waajiba gaslu juzin, qayb in la maydho min ara'si madaxa ka mid a, wasaa'iri ma ay wagaslu juzin, qayb in la maydho ayaa waajiba min saa'iri ma, ashyaadii kale ka mida ee yuxiitu ku wareegsanaa bihi wejiga ku wareegsanaa, ama yuxiitu bihi isaga uu ku wareegsanaa alwajhu, liyataxaqaqa suu u xaqiiqoobo kamaaluhu, kamaalu gasli wejhi, wejiga maydhistiisa dhamaystirankiisa suu u xaqiiqoobo. Wejigii iyo madaxii iyo qoortii iyo xuduud udhaxaysaa ma jirto, iyo waxa weeyaan ilaa dhinacyadan. Marka wejiga maydhistiisu si ay u dhamaystiranto, maydhistiisi waajibka ahayd, waa in wax laga galo xubnaha wejiga ku hareereysa. Wamaa laa yatimu lwaajibu ila bi fahuwa waajib. Wasuna waxaa la suneeyey an yukhalila, in uu faraha dhex geliyo lixyatahu garhkiisa min asfaliha, xaggeeda hoose inuu ka takhliiliyo, bimaain biyana uu ku takhliiliyo jadiidin cusub. Biyihii hore maaha ee lagu maydhay waxa weeyaan wejiga. Waxaa u daliila xadiidu Anas Ana nabiya kaana ida tawada'a akhada kafan min maain fakhalala bihi lixyatahu. Nabigu markuu weysaysanayo sacab biyaa buu qaadi jiray, deetana garhku ku takhliilin jiray, saa u dhex gelin jiray. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa. Uma yaksilu, intaa dabeed wuxuu maydhaya yadayhi, labadiisa gacmood, maca mirfaqey, labada suxulla isagoo la maydhaya. Walafdalu kownuhu halaaan, sida afdalki waa in gasligaasi uu noqdo ahaado saddex jeer uu maydho. Labana waa maydhi kara, hal maroo wada gaadhana waa maydhi kara. Fain quicat, haddii la jaro haddaba alyadu gacantii min asaacidi, haddii dhudhunka laga jaro, wajaba waxaa waajiba gaslu lbaaqi, inta hadhay in la maydho. Waayo lianna almaysuur laa yasqut bilmacsuur. Wixii lagu amray inta kuu fudud aad samayn kartaa kaaga dhici maysa in kaloo kugu adkaatay. Waxaana u daliila xadiidka saxiixinka ku jira: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum. Intaa hadhay buu awoodaa inuu maydho, marka intaa waa inuu maydho. Aw qutica, ama haddii laga jaro gacantii min mifsali mirfaqi, suxulka kala goyskiisa haddii laga jaro. Aw qutica, ama laga jaro min alcadudi, cududda haddii laga jaro, nudiba waxaa la suneeyey toore lazima waxaa waajiba gaslu ra'si alcadud, cududda madaxeeda in la maydho. Haddii laga jaro kala goyskaa suxulka, waxaa meesha ku hadhay waa laftii cududda. Markaa laftaa cududda madaxeedaas in la maydho ayaa waajiba, waayo lafta cududda madaxeedu mirfaqii bay ka mid tahay. Waxay masaladani ku binaysan tahay mirfaqu inuu ka kooban yahay saddex lafood oo halkaa kala goyskaa isugu yimaada. Marka haddii qofkii suxulkii laga jaray, laftii cududdu ay harhsantahay, lafta cududdu suxulkay ka mid ahayd, markaa madaxeeda in la maydhaa waa waajib weeye. Waayo wuxuu hi aw qutica, ama haddii laga jaro min alcadudi, cududda lafteeda haddii laga jaro, nudiba waxaa la suneeyey gaslu baaqihi, inta cududda ka hadhay in la maydho, oo cududda maydhisteedu sunna ayay ahayd, xataa ashraca fi lcadud. Marka waana sunna un intaa inuu maydhaa, ila maxalulfardigu waa maqan yihiin. Uma yamsaxu, dabeetana waa masaxayaa ra'sahu, madaxiisa, biyadihi aw bigayriha, gacantiisu ku masaxaya ama wax kale. Gacanta in la mariyaa shardi maaha, maro qoyan buu marin karaa, burush buu saa u marin karaa, hadduu doono wuxuu samayn karaa waxa weeyaan inuu biyaha uun ku da'siiyo ayaa ku filan. Oo masxu ra'siga maqsuudka laga leeyay oo wusuulu lbalali ila ara's, waa in qoyaanku uu gaadho wax magaca madax wata. Dulmarintu shardi maaha, gacantiisoo qoyan hadduu xataa saa u dul dhigo oo inuu saa u marmarin, masxiga waa xaasil weeye. Wayakfi fi lwaajibi maa yusamaa masxan, intaasaa halkaa ku jirta. Waajibkii qofka waxaa ka gudaya wax kasta oo magaca masixitaan leh. Fain araada alafdala, haddaba hadduu doono sida afdalkaa, fayabda waa bilaabay bimuqadami ra'si buu ku bilaabaya, madaxiisa qeybtiisa hore. Fayadhabu biyadii, gacantiisa wuxuu la tegayaa ilaa qafaa, ilaa qadaadkiisa. Uma yaruduhumaa, deetana wuu soo celinayaa labadii gacmood ila lmakaani buu ku soo celinayaa meesha aladii kaasoo bada'a minhu ka bilaabay, sida xadiidka Cabdillaahi bni Zayd ku xusan, Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen. Walawlaa, sida fiicanna, waa an yafcala, inuu sameeyo dalika arrinkaasi halaaan, saddex jeer. Waa goorma? Waa in kaana lahu shacrun yanqalib, waa hadduu leeyahay timo isrogaya. Ujeeddada inta fooda laga qaado qadaadka loo geynayo loo soo celinaya, soo celinta sii kaxayntaasi timihii bay dusha ka masaxaysaa, soo celintaasina timihii rogmayay bay dushii masaxantay mooyaane hoostii aan masaxmin ay masaxaysaa. Laakiin timo rogmayaba haddaanu lahayn oo tusaaleaan timihiisu ay tidcan yihiin qofka, ama timihiisu ay dheer yihiin oo dee madaxaba ay dhaafeen, marka inuu dusha un ka mariyo ayaa ku filan oo afdalka ugu filan.
Soo celintu maqsuud maaha, mid la doonaya maaha. Fain kaana hadduu yahay qofkan weysaysanaya aqraca, midaan asalba timaba aan lahayn, aw kaana ama uu yahay maa nabata shacruhu, timihiisi inaanay soo bixin, timihii buu iska xiiray weli may soo bixin, aw kaana shacru ama timihiisu ay yihiin tawiilan kuwa dheer, aw madfuuran ama ay yihiin kuwa tidcan, lam yundab lama sunneeyo alraddu, soo celinta markaa lama sunneeyo. Waayo dee soo celinta qadaadka laga soo celinaya ujeeddada waxay ahayd in timihii xaggii marka hore laga masaxay mooyaane xagga kale laga masaxo. Marka ay xaaladdu sidan tahayna dee mar timaba ma jiraan, marna timihii baa dheer ama tidcanoo oo aan xaggoodii hoose aan la gaari karinba, masixid aan lala gaari karin. Falow wadaca hadduu dhiga buu yidhi yadahu gacantiisa bilaa maddin, jiidis la'aan ayuu gacantiisiioo biyeelay madaxa duldhigay, bixaysu meel balla uu qooyey maa yantaliqu calayhi lism, wax magaca magacu uu ku dhacayo, magaca madax, walow bacda shacratin, hal tin barhkiina ha noqdee, lam takhruj halkaa shacradaasi oo lam takhruj aan ka bixin bilmaddi, jiidista la jiido, ficlan la jiido, ama bilquwa haddii la jiidi lahaa yanaa mid ka baxda ha noqoteen, can xaddi ra'si aan ka bixin, aw qatara ama uu da'siiyo biyo walam yasil biyuhu aanay dareerin, aw hasala oo madaxuu meedho, kafaa oo ku filan yihi. Waxaa la sheegay oo dhami gacantii oo biyolaba madaxii duldhigay waa ku filantay, waayo ismulmasxigii intaa waa ku dhacaya. Wuxuu duldhiga haba noqdaba hal tin barhkii, waayo dee Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi wamsaxuu biru'uusikum, bacduna waa litabciid. Waaye ficilka ka horreeya waxay dhahdaan hadduu mutacadi yahay bacdu waa litabciid, hadduu laazim yahayna waa lililsaaq, sa waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Waaye inaan markaa madaxa oo dhan in la wada masaxaana waajib ahaynna waxaa u daliila xadiidka Muslim ee nebigu ku kaaftoomay inuu fooda masaxay iyo cimaamadda dusheeda. Madaxii ma wada masixin, bar buu ka masaxay madaxii. Waxaa kaloo u daliila luqatan almasxu laa yaqtadii alistiicaab, ida masaxa cala alkhufeyn, dushooda u wada masaxay dee maaha macnuhu, iyo masaxa calaa ra'si alyatiim, madaxuu u salaaxay, manaa madaxiisa wax ka miduu gacantiisa dulmariyey wey. Waxaa shardiga haddii madaxa ay time ku yaallaan oo timaha la masaxayo, timahaasi inaanay ka bixin xadka madaxa, timaha la masaxaya. Oo tusaalehaan timo dheer leeyahay oo xadkii madaxa ka baxay oo ama halkanba ku urursan, laakiin haddii dee la fidin lahaa xadka madaxa ka bixi lahaa oo jihada ay u jiifaan xadka madaxa uga bixi lahaa, inta xadka madaxa ka baxsan masixitaankoodu dee ku dhawoobi maayo masxu ra'si inuu yihi. Oo timo aan xadkii madaxa ka bixin kuwa masxu ra'sigu uu ku dhawoobaya. Haddii aanu gacanba taabsiin ee biyo unuu sidaa ugu dul shubo, walow yaanay dareerinba biyahaas, ama uu maydhaba, waa ka gudaysaa oo dee masxigii waa arrimaha waa ku dhex jira. Haddii la maydhana masxiyo ziyaada meesha yaala. Fain kaana calaa ra'sihi cimaamatun, haddii madaxiisa cimaamad ay saaran tahay, washaqa caleyhi ku adkaato nascu cimaamati, cimaamaddii inuu siibo, kamala calayha, masxigii cimaamaddu ku dul dhamaystiraya bacda masxi maa yajibu, intii ay meedhisteedu waajib ahayd oo bacda shacra ugu yaraan markuu masaxo kadib, lixadiidi Anas, lixadiidi Mugiira kadalik, ana nabiya tawada'a famasaxa binaasiyatihi wa cala alcimaama. Marka halkan uu yidhi musanifku shaqa nascu cimaamatihi, mashaqadu shardi maaha, bal xataa low sahula caleyhi nascu alcimaama walam yurid nascaha jaaza lahu masxu bacdi الra's wa cala alcimaama.
Xataa haddii aanay ku adkeyn u fududahay, laakiin aanu doonayn cimaamadda inuu iska saaro, waxa u bannaan madaxa in kamida inuu masaxo oo intii waajibku uu ku dhacayay ah ugu yaraan, inta kale cimaamada dusheeda inuu masaxo. Uma yamsaxu, deetana wuxuu masaxaya uduneyhi labadiisa dhagood, daahiran dushooduu masaxaya wa baatinan iyo hoostooda, bimaain biyuu ku masaxayaa jadiidin cusub, halaatan saddex jeer. Marka dhagaha in la masaxaa sunayaasha ayay ka mid tahay. Biyihii madaxa lagu masaxay biyo aan ahayn in lagu masaxo ayaana sunno ah, waayo dee waa cudwaani mustaqilaan walaysa min ara's, waa laba xubnood oo madax bannaan oo madaxa aan ka mid ahayn. Inaanay madaxa ka mid ahaynna waxa u daliila lijmac calaa ana masxahumaa laa yujziu can masxi ara's. Masixitaanka dhagaha la masaxaa ka gudi maayo masixitaankii madaxa. Daahiru uduneyn waa maa yeli ra's, daahirkoodu waa inta madaxa xigta, baatinkooduna waa maa yeli lwejhi, waa inta wejiga soo xigta. Waaye uma sumaakhayhi, uma yamsaxu wuxuu masaxayaa sumaakhayhi labada dhagood daloolkooda. Sumaakhu waa daloolkaas. Bimaain buu ku masaxayaa biyo jadiidin cusub, kuwii dhegta uu ku masaxay aan ahayn, alaatan saddex jeer buu masaxaya. Oo fa yudkhilu wuxuu gelinayaa khinsarahu, faryaradiisuu gelinayaa fiihima, yacnaa labada dhagood ayuu gelinayaa, sida Ibnu Cumar iyo laga soo wariyey iyo saxaabo kaleba. Halkaasaanu Imaamu Shaafici raximah llahu tacala uu ka qaatay. Kullu hada min asunan. Marka dhegtii markuu dushan ka masaxo, hoostanna uu ku masaxo murdisada, labada daloolna wuxuu gelinayaa labada faryaro oo biyale buu gelinayaa, saas weyaan macnuhu. Waay. Uma yaksilu dabeetana wuxuu maydhaya rijlayhi labadiisa gacmood maca kacbeyhi, iyadoo ay la socdaan labada kuraamoodna, wa arjulakum ila alkacbeyn. Waajibkuna waa inuu hal mar maydho. Walawlaa sida mudanna kownuhu halaaa, waa inuu gusligaasi saddex ahaado yaqiinan la hubo. Falow shaka hadduu ka shakiyo fii tahliithi cudwin, xubin meydhisteed saddexaynteeda hadduu ka shakiyo, akhada wuxuu qaadanayaa, wuxuu ku dhisayaa bilaqali inta yar. Xubintaama saddex baad maydhay mise laba ayuu ka shakiyey, afdalkaanuu doonayaa oo saddexda ah inuu laba maydho buu ka soo qaadaya, taa uu ka shakiyey wuu tuuraya oo yaqiinta ayuu markaa wax ku dhisaya. Fa yukmilu wuu dhamaystiraya halaatan saddex yaqiinan, yanaa saddex la huba ah. Wa an yuqadima wayundabu waxaa la suneeya an yuqadima inuu horeysiiyo alyumna ta midig min yadin gacana iyo warijlin lug ah. Nebigu kaana yucjibuhu tayamun bitanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi fii shanihi kulihi, sida Caaisha ay ka warisay, walxadiidu fi Bukhaari wa Muslim. Laa fii gasli kafin lama sunneeyo kaf maydhistii inuu xagga midig horeysiiyo, iyo wakhadin iyo dhaban maydhistii iyo wa udunin dheg masixideed. Falaa yusanu lama sunneeyo atayaamunu fii tuhriha, bal yutahiruhumaa wuu daahirinayaa dufcatan waaxida. Laa fii gasli kafin wakhadin, maxaa idinku xiga? Udunin soo ma sax wey. Yutahiruhumaa dufcatan, hal mar buu daahirinaya. Marka xubinta qura ee hal mar la wada maydhi karo sunno lama odhanayo, waa sunna in dhinaceeda midig lagu horeeyo. Isagaa inoo sheegi doona wejiga inay sunnu yahay in xagga sare lagaga yimaado, xagga sare maydhista lagaga bilaabo. Marka xubnuhu waa laba, xubnaha weysadu kuwa aan hal mar la wada maydhi karin sida labadii gacmood iyo labadii lugood iyo kuwa waxaa sunna ah in ta midig la horeysiiyo, iyo kuwo hal mar la maydhi karo, kuwa in midigta la horeysiiya waxba sunno maaha. Wa an yutiila baa sunna inuu dheereeyo algurata inuu dheereeyo, wahiya bian yaksila bay ku xaasilaysaa inuu maydho maca wejhi wejigiisa maciisa, min ra'si madaxiisa inuu ka maydho iyo cunuqihi qoortiisa zaa'idan in dheeraadkaa can ilfard intii faralka ahayd. Oo marka horeba madaxa iyo qoorta in ka mida in la maydhaa waajib ahayd, waxay waajib u ahayd dee maydhista wejigan suurtoobay ahayn, Oon dhamaystirmahayn ilaa qeyb madaxa ama qoorta ka mida la maydho. Laakiin guradu waa intaa faralka ah in dheeraadkaa in la maydho. Wa an yutiila taxjiila baa sunno ah inuu gacmo caddaanta iyo luga caddaanta inuu dheeraysto. Wa huwa bian yaksila wuxuu ku xaasilaya inuu maydho fowqa mirfaqeyh, labada suxul meel ka sarraysa, iyo wa kacbeyh, iyo labada kuraamood meel ka sarraysa. Wa gaayatuhu taxjiilka dheerayntiisa bardhamaadkiisu istiicaabu lcadud, waa in cududoo dhan la wada maydho, iyo wasaaq iyo dhudhunka o dhan, lixadiidi Abi Hurayra uu gasala yadayhi xataa ashraca fi lcadud wagasala rijlayhi xataa ashraca fi saaq. Waxaanu lehay haakada ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yatawada, rasuulka oo sidaa u weysaysanaya ayaan arkay. Marka guradu waa albayaad fi wajhi lfaras asal ahaan, taxjiilkuna waa albayaad fi qawaa'imi alfaras. Marka algura waxaa looga jeedaa in wejiga maydhistiisii lagu xeel dheeraado si weji caddaan qofku uu uga helo, wakadalika lugaha iyo gacmaha maydhistooda in lagu xeel dheeraado. Wayusanu waxaa la suneeyaa an yuwaaliya inuu xidhiidiyo almutawadi ka weysaysanaya bayna gasli acdaa, xubnaha maydhistooda inuu xidhiidhiyo si looga baxo khilaafka cidda waajibisay arrinta. Wa kaana wuduء nabiyi muwaala, weysada nebiguna waxayd mid xidhiidhsan, waqti dheer uma udhexaysiin jirin. Wuxuu yidhi fain faraqa, ay fain lam yuwaali, haddaanu xubnaha meedhistooda xidhiidhin, bal faraqa uu kala geeyo bayna alacdaa walow tawiila, walow faraqa tafriiqan tawiila, kala geyn markaa dheer baa kala geeye, waqti dheer baa udhexaysiiye, saxa waa ansaxayaa weysadiisi bigayri tajdiid niya, isagoo niyo cusboonaysiin. Oo bimacnaa muwaalaadku in la xidhiidhiyo xubnaha oon la kala qallajini waa sunna uun, oo haddii markaa la kala qallajiyo weysadu way ansaxaysa. Intii markii hore la maydho mooyaane inta kale waktiga dheer loo dhexaysiiyey maydhisteedu niyo cusub uma baahna, waayo wax muwaalaadka waajibinaya ayaan jirin. Mutlaqu lgusli unbay aayadduna ina fartay in xubnaha la maydho, waxaana taasi ku dhaboobaysaa in maydhistooda la xidhiidhiyo, laisku xigxigsiiyo iyo in wakti maydhistooda loo dhexaysiiyo. Cabdillahi bni Cumarna intuu suuqa ku weysaystay buu labada lugood ka tegey. Masaajidka markuu tegey baa janaase loogu yeedhay, markaasuu labadii lugood maydhu janaasadii ku tukaday. Shaaficina aharka waa daliishada. Amaa xadiidka tilmaamaya Abu Daawuud wariyey ee tilmaamaya inuu nebigu amray ninkii lugta meel ka mida aan maydhin inuu weysadii ku soo celiyo, xadiidkaas waa daciif wey. Bal riwaayadda saxiixa ah waxay odhanaysaa inuu nebigu ku uhi irjic fa axsin wudu'aka, noqo oo weysadaada wanaaji. Muslim baana wariyey. Oo ixsaanku yaxsul bimujaradi isbaaqi gusli dalika alcudw, haddii lug la marayo in lugtii uun maydhisteeda la dhammaystiro ayaa wanaajintu ay ku xaasilaysaa. Marka riwaayadda daciifkaa iyada waxbaha ku lugooyin. Wayustaxabu waxaa loo suneeyey lilmutawadi qofka weysaysanaya an yaquula inuu idhahdo bacda faraaqihi, markuu weysada ka dhammaado dabadeed, ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh. Waxaa u daliila xadiidu Cumar fi saxiixi Muslim, waman tawada'a faaxsana wudu'ahu uma qaal dikrigan futixat lahu abwaab ljana athamaaniya yadkhulu min ayiha shaa. Qofka weysayste weysada wanaajiyada tira dikriga akhriya, albaabada jannada sideedaabaa loo furaa, kuu doonaanu ka galaa. Ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Tirmidi wuxuu ziyaadiyey allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Bukhaarise wuu cileeyey riwaayaddaas. Sheikhu lalbanina Irwaa Lghaliilka tacliilka Bukhaari riwaayadan uu ka difaacay. Nasaa-ina kitaabkiisa Camal Yowm waleyla wuxuu siyaadiyey mutaahiriintaa dabadeed subxaanaka allahuma bixamdik ashhadu an laa ilaha ila anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Walilacdaai xubnihi adciyatu ducooyin baa usugnaaday yuqaalu la yidhahdo cindaha cinda gasliha marka la maydhayo, walaa asla laha. Muxuu matnigu idiin qoraya? Matnigii wuu ka tegey intaas.
Ya intaasaan akriyey ayuu qoraya sooma sax wey. Wuxuu uhi xubnahana xubin kasta marka la maydhayo duco gaara bay leedahay oo la akriyo, laakiin asal ma laha buuri, asal la tirsado. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu ku yihi kitaab aladkaar hada ducaa laa asla lahu, wakadalika minhaajka waxadaftu ducaaa alacdaa id laa asla lahu, saas uri. Oo Raafici muxararka wuxuu ku sheegay ducooyin xubin kaste marka la maydhayo duca la akrinayo. Waan jaray buuhi oo waan tuuray buuhi Nawawi, waayo asal ma laha, asaloo ay leedahay ma jirto. Ibnu Sulaxna wuxu uhi laa yasixu fiihi xadiid. Ibn lqayimna wuxu uhi raximah llahu tacaala kulu xadiiثi fi adkaari alwudu gayr atasmiya wاdikr bacdahu fainahu mukhtalaq. Xadiid kasta oo adkaar sheegaya weysadu ay leedahay oon ka ahayn bisinkaa lagu bilaabayo iyo tashahudka ashhadu an laa ilaha illa waxdu laa shariika lah ashhadu anna muxameda cabdu warasuuluh ila akhiri, waa been la samaystay buuri, wax jira maaha. Ramli aramliyu, Shihaab Ramli oo ah aabbaha iyo ibnuhu oo ah saaxibu nihaaya, iyagu ducaa lacdaa way sugaan. Waxaan idhahdaan axaadiida kusoo aroortay daciifa noqotay, duruq bay leedahay, laakiin Nawawi raximah llahu tacala wuxu uhi duruqdeedu faa'iide ma laha, lanna dariiq kaste kadaab aw muttaham bilkadib iyo wadaac baa ku jira, wax iskabaya maaha markaa oo isxoojinaya, marka waa bidcay noqonaysaa in lagu cibaadaysta. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.